Dowladda kheyr waxaa kala doona xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Ethiopia iyo Eritrea oo xaalad jahwareer ay ka jirto iyo rasaas iyo madaafiic laga maqlay xadka labada dal ayaa soo qaadan doona. Waxaa kaloo soo qaadan doona bariga dhexe oo xaaladeeda adkaatay iyo duqeymo hor leh oo hadda ka socda dalka Ciraaq. Duqeymahaasi iyo droniskan oo ka yimid dhanka iyo Iran ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo ku adkaystay in dowlad deegaanka Soomaalida uu ka hoos bixi doono dowladda Ethiopia. Abiy Axmed oo arrintaas ka naxsan walaac weyn ka muujiyey ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo xaaladooda aad u cakiran tahay iyo magaalada Baydhabo oo xiisad dagaal ay ka taagan tahay ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo markaas u been sheegay shacabka beesha Habar Awal kadib markii uu sheegay in Hodan gabadha la yiraahdo Ubax Cabdiraxmaan loo dayn doono beesha Habar Awal, laakiin ilaa hadda uusan usii dayn. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa xaaladda Ethiopia gudaheeda. Markaan fiirino maalmihii lasoo dhaafay, dhaqaaqyo badan, ciidamo tiro badan, hub aruursi, diyaar garow weyn ayaa ka jiray, laakiin dagaal muusan jirin. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa in madaafiic iyo duqeymo ay ka jiraan xadka labada dal, oona markaas la leeyahay labada dhinac si toosa iskuma weydaarsanayaan, laakiin qolo walba waxay ku tijaabinaysaa dhanka hoodka ama dhanka duurka, ayagoo isku dayaya inay markaasi muujiyaan inay hubkaani ay yihiin hub cusub oo qoloba qolada kale ay leedahay daryanka hubka laga maqlayo, tijaabana markaasi ay ka tahay. Mar haddii hub la isku tijaabsado, waxaa soo socoto dagaal toosa in la isku food saaro ayaa soo socota, sababtoo Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda markooda hore waa soo jiitamaysay. Abiy Axmedna wuxuu sheegay inuu ka hoyeela yahay saddex wadan oo amni darro ku haysa dalka Ethiopia, oo sheegay Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Wuxuu yidhi in amni darro uu ka dareemayo uuna ka baqayo. Lama garanayo sababta saddexdaas dal amni darro ugu dareemayo, laakiin waa saddexda dal kolba oo niyadda ku hayo uuna doonayo inuu markaasi badahooda ama dhulkooda uu qaato. Haddii laakiin aan laga digtoonaanin, wuu isku dayi doonaa meel walba inuu farta geliyo ama lugta inuu markaasi la galo wuu isku dayi doonaa. Abiy Axmed Eritrea ayuu hadda targetka u saaran, laakiin labada dowladoodna dhagahadal ayuu markaas ku dhagahadlaya, waa Suudaan iyo Soomaaliya. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa laleeyahay waa carab lalaadinaysaa dowladda Ethiopia, maadaama loo baahnaa inay si degdeg ugu jawaabdo oo jawaab kulul ay siiso, inay tirahdo markaasi arrimaha Soomaaliya faraha kala bax, in Soomaaliya amni darrada kaaga imaanaysana maba jirtee, beenta iska daa inay tirahda ahayd. Laakiin dowladda Soomaaliya waa ka gaabsanaysaa. Marka u dambeysana Abiy Axmed si toos ayuu usoo geli doonaa arrimaha Soomaaliya sida la ogyahay. Baraad kahor 2024kii ayay dowladda Soomaaliya indhaha u shidatay una sheegtay in ciidamada dalka Ethiopia aysan ka mid ahaan doonin nabad ilaalinta. Sidaa daraaddeed Abiy Axmed arrintaas uu ka naxay, jahwareer weyn ayuu galay. Ugu dambeyntiina markii dambe waatuu ogolaaday inuu MOU kansalo, banaankana uu ka noqdo. Haddana waxay u baahan tahay in mar kale dhagaha loo laabo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Bariga dhexe haddaan tagno, weli waxaa jira duqeymo isdaba joog ah ee safaarad weyn oo markaasi laleeyahay safaarada fara badan ayaa ku sugnaa oo reer galbeedka ah. Magaalada Baqdaad ayaa duqeymo ku dhaceen, weliba diyaarad drone ayaa gashay xaruntaasi safarada ay markaas safiirada ay joogeen, sida wararku ay nagu soo gaareen. Dhimasho iyo dhaawac badanna way kasoo gaartay, laakiin tiro rasmiya lama hayo. Duqeymahana meel walba ayay gaaraysaa, meel kastoo reer galbeedka joogo. Iiraan waxay sheegtay inay burburin doonto. Xaaladda marka bariga dhexe way cakiran tahay. Duqeymaha loo geysanaya Imaaraadka Carabta, kuwa loo geysanaya Baxrayn, kuwa loo geysanayo Urdun iyo meesha la yidhaha Qatar way sii kordhayaan. Waa waddan keliya hadda ka nabad galay ee sida nabadda ah u joogo oo waddanka Sacuudiga oo la sheegay inay is afkarteen ayaga iyo markaasi Iiraan. Wadamada kale ee Baabalmandab ee markaasi maraya meesha la yidhaahdo Hormus gacanka, waxaa wadamay kooban oo Iiraan ay u ogolaatay ayaa maraya, kuwa kale ee Iiraan diidana ma marayaan oo waa sida loogu diiday. Marka xaaladda bariga dhexe weli taagtaag badan ayaa jiro, duqeymo ayaa iska socdo ee dhan walba. Caasimada Koonfur jirta iyo caasimada markaasi Iiraan labadaba way ku socdaan duqeymaha. Xaaladuna marba mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda bariga dhexe oo weli sii jiitamaysa iyo hanjabaada la isku dirayo iyo dowladda Maraykanka oo ka fikiraysa inay kaba baxdo dagaalkan oo faraha kala baxdo, maadaama sida ay rabtay wax u noqon waayeen, maraakiib fara badan ay keentay xeebahana ee markaasi sida ay rabtay wax ugu qaban waayeen. Haddii aan tagno gudaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa weli ku adkeysanaya in dowlad deegaanka Soomaalida uu ka hoos bixi doono dowladda Ethiopia, ayagoo markaas sheegay, asagoo markaasi sheegay in haddiiba la kala tegayo Ethiopia burbur ay dareento iyo kala carar, inay markaas ku qasban yihiin hadday yihiin dowlad deegaanka Soomaalida inay maamul samaystaan oo ay doorasho qabtaan oo si saxa markaasi loo doorto qofkii soo baxana oo sii hogaamiyo dowlad deegaanka Soomaalida, inayna samaystaan markaasi dowlad ku meel gaar ah oo ka madax bannaan dowladda Ethiopia, maadaama dowladda Ethiopia markaas ay burburtay. Wuxuuna dareensan yahay Abiy Axmed in burbur loo dhow yahay, ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar, in dowladda Ethiopia Abiy Axmed hogaamiyana burbur u dhow yahay, maadaama dagaalo badan oo ahliya ay gelayso sida Tigrayga, nimanka la yidhahdo Amxaarada iyo Eritrea dagaal ay la geli doonto. Wuxuu dareensan yahay Mustafa Cagjar in halkaas uu kasoo socdo burbur dalka Ethiopia ku yimaada. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhahdaa annagu inaan gooni u istaagno, isku tashanno, dowlad dhisano waa ku qasbanaa. Dad fara badanna waxay leeyihiin Cagjar arrintaas daacad kama ahayn ee wuxuu fiirinayaa dadka falcelintooda. Dad badan arrintaas qaba, laakiin sida saxda ah arrintu sidaas ma ahayn. Cagjarna daacad ay ka tahay oo waxaa laleeyahay ninkan markan uu soo jeestay, wuxuuna dareensan yahay dowladda Ethiopia inay godmudug kusii socoto. Siyaasadda qofkuna markuu ku dhex jiro wax badan ayuu dadku aysan ogeyn ayuu ogyahay. Marka Cagjar waxaa laleeyahay arrintaas way ka go'an tahay, waana arrin markaas fashilinaysa dowladda Ethiopia.
Shacabka Soomaaliyeedna farxad u ah in laga hoos baxo gumaystaha dalka Etoobiya ee muddada ee markaasi boqolaalka sana lagu hoos jiray. Waana rajaynaynaa shacabka dowlad deegaanka inay si toos uga hoos baxaan, waana arrin farxadeed oo qof kasta soo dhaweynaya. Sidii looga qayb qaadan lahaa dadka keliya dibad joogana inay ka qayb qaataan xagga fikirka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga markaas maalka, in markaa lagu deeqo dowlad deegaanka Soomaalida siday uga hoos bixi lahayn. Wax walba waxaa ka fiican hebel baa haystay, hebelaa joogay, hebelaa heer hebel. Waxaa ka fiican in marka hore laga hoos baxo gumaystaha, kadib Soomaalida isku soo laabato, ciddii ay rabaan doorto, afti dadweyne ama qof markaas cod la aado, kadibna markaa doorasho sax ay ka dhacdo. Laakiin hadda inta la leeyahay Abiy wax soo magacaabaya ama qof soo tuuraya, waxba laga faa'iidi maayo, dhibaato badan ayaana lagala kulmi doonaa. Sidaa marka aaminsanahay hala taageero Mustafa Cagjar, maadaama uu ka dhawaajiyey goonigoosad inay doonayaan ka hoos baxaan dowladda Etoobiya. Waana arrin farxad leh oo mar kasta qof kastoo Soomaaliya dowlad deegaanka degan oo markaas ama kasoo jeedaba si weyn u taageeray. Haddii aan tagno gudaha ee Somaliland, waxaa laleeyahay ninkii Cabdiraxmaan Ciraaw wuxuu u been sheegay dadkii shacabka ahaa ee beesha Habar Awal, asagoo sheegay in banaanbaxa la joojiyo, dhibaatada buuqa la joojiyo, gabadha maxaa la yidhaha Goosha Isaaqna lasoo dayn doono. Sida u ballan qaaday shalay ayay ahayd, uma soo deynin. Maanta wax ballan qaada ma jiraan, laakiin deesmada weli ma jirto, gabadha way xiran tahay, xaaladda iska jahwareer ayay noqotay. Waxaa marka ay leeyihiin dadka beesha Habar u dhashay, waxay leeyihin war suuragal maahan, Cabdiraxmaan Cirro waxba nooma haye, waa inaan dagaal galnaa oo aan diyaar garownaa oo aan markaas cidna aana ku tashanin. Sidaa daraaddeed hub aruursi diyaar garow weyn ayay wadaan. Waxayna leeyihin Cabdiraxmaan Cirro banaanbax iyo wax walba oo naga joojiyey, gabadhiina soo diraa noo sheegay, wuuna sameyn waaye. Sidaa daraaddeed waa inaan ku baxnaa oo aan dagaal qaadnaa, in aan markaas xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo aan burburinaa. Arrinta sida hirgasho oo burburis iyo dagaal iyo foodo ay bilaabato, Cabdiraxmaan Cirro dan uguma jirto, sababtoo ah dadka shacabka reer Somaliland qaarkood way kacsan yihiin, waxay ka kacsan yihiin aqoonsiga koofiyad jarta, qaarkood waxay ka baqayaan duqeynta Xuutiyiinta ugu hanjabayso, kuwo kale waxay ka baqayaan in dhanka Soomaaliya ay u imaado dhibaato kale iyo duqeymo kale koonfurta inay kaga timaado ay ka baqayaan. Meel kasto waxa waye culeys weyn ayaa kasoo foodsan Cabdiraxmaan Cirro. Haddii marka shacabka gudaha reer Somaliland ay kacdoon ku sameeyaan oo meelo fara badan oo ka tirsan gobolka Saaxil laga taagay calanka Soomaaliya, arrimahaas oo dhan uma cuntumayaan, waa arrin dhibaato ku ah Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Marka hadday sii socoto jab weynaa soo gaari karaa leeyahay odaga, xaaladuna meel xun ayay ku dambeyn kartaa. Ishaana ku hayn doona Cabdiraxmaan Cirro kacdoonada waaweyn oo wajahayo iyo weliba dadka oo xirxiraya oo weli sii kordhaya. Boorama dad fara badanaa ka cabanaya oo xabsiyada ku jiro, kuwo kale waxay ka cabanayaan dhanka iyo gobolka Saaxil, kuwo kale waxay ka cabanayaan gobolkan Maroodijeex ay ku tilmaamaan ayaa lagu xirxiraya magaalada Hargeysa, Burco kuwa lagu xiray oo tiro badan. Xaaladda marka maxay noqon kartaa? Ma sahlan. Hal sano iyo dhowr bilood oo markaasi dhibaato fara badan ee ka jirta Somaliland ayaa noqotay, aqoonsi danaad la siiyey, dadkuna waxay ugu degayaan inay markaas Cabdiraxmaan Cirro aqoonsigaas sirta u qaato oo markaa dhibaatana u imaado dadka shacabka ee gobolada waqooyi. Wixii kasoo kordhaydana waa arki doonaa, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddii tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan iyo isqabqabsi aad u tiro badan. Arrimihii doorashada, doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka iyo arrimihii weli way socdaan. Dastuurka waa la dhamaystiray, madaxweynaha Soomaaliya waa saxeexay, Lafta Gareen iyo maamulo kale ayaa diiday. Lafta Gareenna hadda wuxuu wajahayaa culays weyn, waxaana wararku sheegayaan in Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo dhuumasho ku galay, isagoo markaasi ka hortagaya in markaa dhulkiisii la qabsado ama in markaa la dabamareeyo, maadaama ciidamo tiro badan oo asaga mucaarad ku ah magaalada Baydhabo banaankeeda ay dhooban yihiin. Xalay iyo habeen horena ay dagaalo goosgoos ay ka dhaceen magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay odayga waa soo laabtay, madaxtooyada Baydhabo ayaynu ku jiraa. Xaaladooda marka aad ay u cakiran tahay, sida wararku ay nagu soo gaarayaanna weli waxaa jiro kacdoon weyn oo markaasi ku saabsan in ninka odaga lagala wareegay deegaano fara badan sida Qansax Dheere, Bardaale, meesha la yidhahdo Buurdhuubo iyo meelo kale oo fara badan ay kamid tahay meesha la yidhahdo Buurhakaba iyo Yaaqbari Weyne, dhulkaasoo dhan in lala wareegay. Xitaa kontaroolka Afgooye ee Koonfur Galbeed joogtay ciidamadeeda in lagala wareegay ayaa la sheegay oo ciidanka dowladda ay la wareegeen. Taas marka waxay ka dhigan tahay Laftagareen inuu go'doon weyn dareemayo oo culeysyo badan ay saaran yihiin. Maalmaha soo socdana isbedelo waaweyn oo imaan karaan, laakiin asagu wuxuu doonayaa inuu doorasho qabsado sida Axmedow isku caana shubo. Laakiin Axmedow asaga wuxuu kaga duwan yahay, Axmedow wuxuu haystaa xeeb, wuxuu haystaa meelo kale wax ka farsamaysto, Imaaraadku ku xiran yahay. Lafta Gareen Imaaraadna kuma xirno, halka dowlad oo dhihi karo saaxiibo lahan waa Etoobiya. Itoobiyana ayadaa baahi u dhimanayso, maanta waxba kama faa'iidayo. Meeshii dekadii iyo haddii laga xiro iyo hawadii diyaaradaha laga xirana, dee sida Axmedoobe iyo Siciidina u adkaysteen uma adkaysan karo. Dagaalka dowladda uu la galay Lafta Gareen mid meel sii gaaraya ma ahna dadku leeyihiin, maadaama haddii isha Baydhabo, wadada Baydhabo keliya laga xiro ee Muqdisho ka imaanaysa badeecada ka keentay ganacsiga dhibaato ay ku tahay, haddii diyaarada laga xiro ay dhibaato kale ay ku tahay, go'doon weyn ay wajihi doonto markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Inuusan dowladda Soomaaliya la dagaalin oo dhagax tuur uusan la gelin ayaa ku habboon ay leeyihiin. Laakiin nin siyaasi waxaas ma qoro, waxaa u daran keliya xilka asagoo kusoo laabanaya. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ilaa ilaa anagu Koonfur Galbeed haddaan nahay nagulama soo duuli karo, dowladda Soomaaliya naguma xadgudbi karto, go'aanaana qaadanay. Dad fara badan oo hadlaya oo arrintan qabiil u bedelayan waa arkaynay oo dhahaya Hawiyana qabsanaya, suuragal maa in Hawiyana la wareego, waan dagaalamaynaa iyo arrimo kaloo fara badan. Marka mar haddii dowladda madaxweynaheeda uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, jallenjigana Xasan Sheekh oo kala dhexeeyo, arrintan Hawiye Daarood iyo Raxweyn midna ma taagna.
Waxay taagan tahay keliya siyaasadda ayaa laysku hayaa, dad shacab is hayo ama dagaal ka dhexeeya ma jiro. Sidaas daraaddeed Laftagareen waa inuu fahmaa siyaasadda qofka kala dhexeyso iyo waxa laysku haya inay xukun tahay, wax kaloo laysku hayana aysan jirin. Wixii kasoo korray barnaamijyadaas oo dhan mar walba xogtooda halkan ayaa ka heli doontaa. Koonfur Galbeed xaaladeedu way sii cakirmaysaa, meelo fara badan oo laiska diidan yahana way jiraan, laakiin cid walba sida ayada rabta inay wax u dhacaan ayay jeceshahay, waana arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo waqooyi bari, waxaa ka jira dhaqay ciidan oo u dhexeeya waqooyi bari iyo ciidamada markaasi Somaliland. Dhanka iyo deegaanka Shidan ayaa la sheegayaa inay ku wajahayn ciidamo tiro badan oo Somaliland oo doonaya inay markaa dhanka Shidan ay gacanta ku dhigaan, ayna ka maroojiyaan dadka maamulka waqooyi bari kasoo jeeda ee halkaas ku sugan iyo maleeshiyaad fara badan oo beesha Warsangeli ah oo halkaas hub fara badan ku haysta in ay ka fara maroojiyaan deegaankaasina ay gacanta u geliyaan maamulka Somaliland ayay doonayaan. Arrintaasina dhaqay ciidan halkaas ka jiro. Waqooyi barina ciidamo ayaa la sheegay in halkaas u dirtay, saacad kastana dagaalku ku qarxiyo karo. Wixii kasoo kor barnaamijyadas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargareed Melfa Garcia. Inta barnaamijka barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.